Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii iyo wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media, gaanka gana caalamka dhan weeyaan, waana Horufadhi Media. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybtan waa qaybtii labaad, waa 30-kii Janaayo 2019, waa Arbaca. Daawadayaasha qiimaha leh, weli bartankeenu kaga jirnaa wacaalihii iyo xogihii ugu dambeeyay dunida. Dalkaasi Britain, haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah ayaa haatan waxa ay ugu dambeyntii heshay taageero yar oo kooban oo ku siman in ay dib u furto ama dib ula xaajoogto Midowga Yurub. Arrintan ayaa waxa ay ka maqraati kacaysaa sida Midowga Yurub iyo dalkaasi Britain ay dhibaata u kala haysato. Haweeneydan ayaa waxaa loo furay, islamarkaana baarlamaanku ay u ogolaadeen inay ka wada hadlaan qadiyadda ku saabsan in halka hadhimada loo bixiyey, islamarkaana la sheegay inaysan heshiiska qayb ka doonin ee xuduudda waqooyiga Ireland ay noqoto mid iska furan, islamarkaana lagu dabaqo shuruucda Midowga Yurub ee dhinaca ganacsiga iyo xorriyadda. Arrintaasi dib looga wada hadlo, taasoo House of Commons ay gabadhan 46 jirka ay haatan u sheegeen kadib markii dab siyaasadeed uu qabsaday toddobaadkii 15 maalmood ka hor, kolkii daadka sida daadka oo kale qaraarkii ay soo jeedisay loogu tuntay. Si kastaba ha noqotee, Midowga Yurub ayay haatan waxay sheegtay in inkastoo aysan ahayn arrintu qadiyad, waxay tiri, sahlan, haddana inay ku tuugi doonto magaalada Brussels, isla markaana ay ku warsan doonto in ay qadiyadda dib u furaan. Hase yeeshee, dhammaan calaamadaha kasoo baxaya Brussels ayaa sheegaya inaan loo jixijixi doonin Britain, maadaama la siiyey dhammaan wixii suurtagal ahaa, sida ay sheegayaan ila diblomaasiyiina magaalada Brussels ku sugan. Waxaana u muuqataa in 29-ka bisha March ee bisha bishan haatan maalintu ka harsan tahay, bisha kasii damaysa ah, ayaa waxa ay sheegayaan in ay arrintaasi tahay mid aada u adkaa doonta. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in aqalka dalkaasi Britain ee House of Commons uu naawilayo in gabadhaasi bal wax xuun guule ay la soo hagoogato oo ay la soo noqoto. Sacuudi Carabiyana waxaa lagu eedeeyey in aysan la shaqeynaynin, islamarkaana aysan caawinaynin guddiga Qaramada Midoobay ay usoo magacaabeen baaritaankii Jamaal Khashoggi dilkiisii. Waxaa warar dhinaca diblomaasiyadda ah oo ay soo tabinayaan warbaahinta caalamka ayaa sheegaya in guddiga ay hogaaminaysa Agnes Callamard oo ay u muuqdaan kuwo fashil ku dhamaysan kara howlgalkooda haddii aysan labada dal ee midna dhibaatadu ka dhacday, midna markaasi ay ka jirto baa layidhi eedeynta wax lagu eedeynayo, aysan la shaqeynin. Warar ayaa sheegaya in dalkaasi Sacuudi Carabiya ay iska indhatireen inay Miss Agnes Callamard iyo guddigeeda baadhaya qadiyadda ay laba shaqeeyaan ama ayba haba yaraatee wax fursada siiyaan. Dilkii Jamaal Khashoggi oo dhacay bishii Oktoobar 2deedii ayaa caalamka waxa uu ka dhaliyey sida markaasi ay dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya intay dad dhiigooda ugu hagoogato haddana ay u qari doonto. Dalka Jabuuti xeebihiisa Oboqna waxaa ka dhacay dhibaato weyn, iyadoo la la-yahay 130 ruux oo dad ah oo la sheegay inay ahaayeen dad tahriibayaal ah ama dad markaasi socoto ah oo uu ku wajahnaa xeebaha dalalka Khaliijka. Wararka ayaa sheegaya in magaaladaasi Jabuuti agagaarkeeda ay ka socdaan dadaalo xoogan oo dowladda Jabuuti iyo booliiska dalkaasi ay ku raadinayaan bal waxaa ka hadhay dad markaasi loo maleynayo inay doonu la gudoontay, kadib markii la sheegay in doon dad tahriibayaal oo sharci darro ah laga buuxiyey, islamarkaana u muuqatay in la buuxdhaafiyey, ay badda dhexdeeda ku gudoontay. Waxaana la sheegay in dadkaasi ay doonayeen inay dhaafaan ama ay ka gudbaan marinka Bab al Mandab ee ah kan isku xidha gacanka la yidhaahdo Carabiya iyo gacankan markaasi badda gududan ama badda cas. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in shan ruux oo meyda laga helay xeebaha Obakh. Wararka kale ayaa waxay sheegayaan in ay u muuqato in dad kale oo badan ay ku geeriyo karaan arrintaas. Dowladda Jabuuti madax u hadashay oo dhinaca socdaalka, laanta socdaalka, ayaa waxay sheegeen in ay karaankooda dhan isugu geenayaan in dadka la badbaadiyo. Qof ruux 18 jir ah oo ka mid ahaa dadka la socday doonta, islamarkaana u muuqday in isaga la badbaadiyey, ayaa waxa uu sheegay in doontu ay buuxdhaaftay, islamarkaana wuxuu sheegay in 130 ruux ay saarnaayeen, 16 ka mid ah haween ayay ahaayeen. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media. Ee dalka Qatar, xulkiisa qaranka ayaa ku tuntay islamarkaana si xoogan u xanuujiyey xulka qaranka ee dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta. 4-0 ayaa lagu tumay, taasoo ka dhigtay in Qatar ay u gudubto semifinalka, waxaa loo yaqaano finalka, iyada oo markaasi gaadhay koobka la yidhaahdo AFC Asia Cup. Wararka ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka dhalatay tuuryo iyo weliba dhibaato xooggan oo dadka daawanayay ciyaarta ee reer Abu Dhabi ay sameeyeen kadib markii ay qarankooda ama xulkooda laga adkaaday, si wacanna looga badiyey kubaddii. Waxaana la arkayay ayadoo dadku ay ku tuurayaan ama taageerayaasha xulka qaranka ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabtu ay beegsanayaan, islamarkaana ay kaba ku tuurayaan kuwa dalkaasi Qatar.
Inkastoo dadka dhinaca ciyaarta iyo amniga qaabilsan ay isku dayeen inay xakameeyaan dadka, ayaa haddana dadku ay aada u kabeenayeen. Waxaana wararku ay u muuqdaan in markaasi colaadda labada dal ka dhexaysa ay haatan u muuqato mid aada usii foolxumaatay. Dadka reer Qatar oo iyagoo mamnuuc ka ah inay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta tagaan ayaa badankoodu waxay ka daawanayeen ciyaarta magaalada Dooxa. Waxa ay isugu soo baxeen banaanka magaalooyinkaasi Dooxa, iyagoo si weyn ugu dabaaldegaya guusha xulkooda. Xulkan ayaa horay waxa uu ugu tuntay ka Sacuudi Carabiya, iyadoo ay u muuqato inay dhinaca kubadda uga argoosteen arrintii dhinaca siyaasadda. Mid ka mid a dadka arrimaha indha-indheeya dhinaca ciyaarahana ku fiican ayaa waxa uu sheegay in ay tan ahaa lahayd fursad laysku dhexgeliyo dadka, isla markaana loo isticmaalo sida wanaagsan, ayuu yidhi. Balse waxa uu sheegay in siyaasadda iyo isboortiga ama waxaa loo yaqaano ciyaaraha aan laysku qasi doonin, in laysku qasa aysan fiicnayn. Wuxuuna yidhi tan waxay inoo ahaa lahayd, ayuu yidhi, mid tusaale u ah in aynu, wuxuu yidhi, xukuumadaha iyo rajiimka meelaha ka jira ayna dheg jala qusin, inaguna dad ahaan aan isdhex galno. Waxa uu hase yeeshee coachka ama ninka maamulayay kooxdaasi, hogaamiyaha kooxdaasi, tababaraha kooxdaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay dhalinyaradan uu watay ahaayeen kuwo qadiyadda meesha ka socota iyo weliba caadifada ogaa, sidaa daraaddeedna aysan isdhaqaajinba. Waxaa la arkayay iyagoo hudheelka ay degan yihiin aada ugu dabaaldegaya qolalkiisa, maadaama loo diiday ama ay ka cabsadeen inay ku dabaaldegaan garoonkii ay ku badiyeen. Waxa uu sheegay tababaraha kooxda ama xulka qaranka ee dalkaasi Qatar, Felix Sanchez, wuxuu yidhi waxa ay noqdeen kuwo iyagu isxakameeya, waxayna ciyaareen ciyaar aada u adag. Waxaanan aaminsanahay, ayuu yidhi, inay ku ciyaareen geesinimo, maadaama aysan saameyn ku yeelan wixii ay sameeyeen, ayuu yidhi, kuwa markaasi inaga soo horjeeday oo ula jeedo dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxaana arrinta sii horiyey kadib markii difaaca dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta Ismaaciil Axmed uu u muuqday inuu dhaawacmay, kadib markii u muuqatay in halka loo yaqaano suunyaha ay suxulka ay wax ka gaadheen, taasoo markaasi ay u muuqatay in suxulka ninkaasi uu dhaawac kasoo gaadhay. Waxaana la sheegay in kolkaasi loo qaaday cusbitaal, waxayna u muuqatay arrintu in ay taas cadhada ugu weyn ay ka socotay ama ay taasi tahay tan sahashay in sida daadka loo jiirsiiyo golol badan. Halkaan nagala socotaan waa Horufadhi Media. Ee dalka Sacuudi Carabiyana, amiirkiisa Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa kolkii ugu horeysay waxa uu sheegay in uu aqbalay islamarkaana uu doonayo si kasta oo la doonayo haatan in lagu joojiyo dagaalka dalkaasi Yemen. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay, baa layidhi, sida ay sheegaysa wey wakaaladda wararka ee dalka Sacuudi Carabiya ee Saudi Press Agency ama SPA loo soo gaabiyo, ayaa waxaa la yidhi amiirka mudane Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud waxay khadka telefoonka ku wada hadleen ama ku wada xidhiidheen xogyaha guud ee jaamaca ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxayna ka wada hadleen qadiyadda dalkaasi halakaysan ee dalka la yidhahdo Yaman ee dhibaatooyinka ka jiraan. Waxaana la yidhi wadahadalka labada dhinac waxa uu ku salaysnaa kadib markii uu soo wactamay xogyaha guud Antonio Guterres, islamarkaana uu ka codsaday islamarkaana uga mahad celiyey dhammaan taageerooyinka lixaadka leh ee waxaa la yidhi horumar kale ee uu sameynayo MBS ee uu ku doonayo in dhinacyada Yaman ee wada hadlaya ay sii wadaan wadahadalkooda, islamarkaana xabad joojintu ay noqoto mid hana qaada ama qaangaadha. Waxaana sidaa daraaddeed ay uu ku adkaystay, baa layidhi, amiirka sharfane MBS, baa layidhi, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis in dalkiisa uu hiil iyo hooba la garab taagan yahay Qaramada Midoobay xilligan, isla markaana ay doonayaan in xal laga gaadho dalkan la yidhaahdo Yaman iyo dhibaatooyinkiisa. Dalka Yaman ayaa la aaminsan yahay in uu aabbayo hooyaba ka ahaa weerarka lagu qaaday MBS bishii March sanadkii 2015, kadib markii Sacuudigu uu ku dhawaaqay in ay weerar halkaasi ay ku ekeenayaan si ay u buriyaan wuxuu ugu yeedheen koox la wareegtay xukunka dalkaasi. Dalka Masarna waxaa lagu xidhxidhay islamarkaana ka socda qabqabasho xoogan kadib markii la sheegay in abaabul la doonayo in isku soo baxyo waaweyn dalkaasi la sameeyo laga warhelay. Sida ay sheegaysa wasaaradda amniga ee dalkaasi, waxaa la sheegay in 54 ruux oo loo malanaya inay cilaaqaad la leeyihiin, baa layidhi, ururka Walaalaha Muslimiinta ama Ikhwaan Muslimiin ay qorsheynayeen, baa layidhi, howlgal ama isku soo bax weyn oo loogu magacdaray sanad guuradii sideedaad ee waxaa layidhi sanadkii 2011-kii kolkii la eriyey madaxweynihii xilliga dheer waddankaasi haystay Maxamed Xusni Mubaarak, taasoo loogu talagalay in ay qabsoonto bishan Janaayo kolkii la riday bishii Janaayo 2011-kii 25-keedii. Waxaana ay sheegeen booliisku in ay qabqabteen xubnahan oo ay sheegeen in laga soo abaabulay dalkaasi Turkiga hogaamiyaasha ku baxsadka ah ee ku sugan, ayay yidhaahdeen, ee Ikhwaan Muslimiin.
Waxay yidhahdeen waxaa muuqata in kooxda dalka aan ka erin islamarkaana laga banuucay ay qorsheenayaan qorshayaal khatar ku ah baali amniga qaranka. Waxaana la sheegay in hogaamiyaha kooxdan haatan abaabulka waday oo la yidhaahdo Yaasir Al Cumayda la qabtay, islamarkaana uu abaabulay urur la yidhaahdo Allahuma Tawra. Waxayna sheegeen in ururkan uu la baxay Allahuma Tawra ay yihiin, ayaa layidhi, koox ama group doonaya inay wadooyinka kala xidhaan, islamarkaana ay dhibaatooyin xoogan ay wadanka ku faafiyaan, sidoo kalena ay muwaadiniinta halakeeyaan. Waxaana cabsi xoogan ay ka taagan tahay dalkaasi Masar tan iyo intii dalka Suudaan ay ka soconayeen barnaamijyada waaweyn, iyadoo madaxweyne Albashiirna uu halkaasi ugu tegay inuu u digo Masar Asiisi hadduusan tan ku taageerin isagana inay taasi u dameen doonto. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Qodobka ugu dambeeyana, daawadayaasha qiimaha leh, Venezuela maxkamadeeda sare ayaa waxa ay go'aan ku gaadhay in la mamnuuco ama gebi ahaan baa laga mamnuuco socdaal inuu sameeyo ama galaangal ninka la yidhahdo Juan Guaido, oo ah hogaamiyaha isagu mucaaridka ee gudoomiyaha baarlamaanka lagu ogaa, hase yeeshee markii dambe isku magacaabay inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee dalkaasi Venezuela, isagoo taageero xoogana ka helay dalal uu Maraykanka horkacay. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii xeraalyaha guud ee qaranka dalkaasi Venezuela uu ku eedeeyey ninkan inuu yahay nin u ah wakiil dalal shisheeye. Sidaa daraaddeedna maxkamadda wuxuu ka codsaday in la fadhiisiiyo hantidiisa, sidoo kalena in laga mamnuuco dhaqdhaqaaqa iyo socdaal inuu haba yaraatee uu ninkaasi sameeyo. Guaido ayaase sheegay in uu tegi doono shirka ama qorsheynayay inuu tegi doono shir ay soo qabanqaabiyeen dalalka Koonfurta iyo Waqooyiga America oo uu Maraykanku abaabulayay. Waxaana sidaasi mar dambe sheegay wasiirka arrimaha dibadda Peru Nestor Popolizio, oo sheegay in kooxda la yidhahda Lima Group ee 14 dal ah oo ay ku jirto Canada ay doonayeen in ay ninkaasi ku casuumaan shirka madaxweyne ahaan. Hase yeeshee arrintan ayaa socdaalkiisa la mamnuucay waxa ay soo dedejinaysaa in xasaradda dalkaasi ay cirka isku shareerto. Madaxan ayaa waxa uu horay taageero uga helay dhowr ruux. Madaxa guud ama dambi oogaha guud ee qaranka Taariq William Saab ayaa waxa uu sheegay in cadayma loo hayo in ninkan uu geystay khiyaanooyin waaweyn oo weliba ay ka mid tahay, ayaa layidhi, kuwo markaasi dalka iyo qarnimada dhanka ah. John Bolton, oo isagoo arrinta aad moodo inuu aad ula socdo, waa ninka amniga qaranka Mareykanka u qaabilsan, ayaa sheegay inay cambaareynayaan waxa uu ugu yeedhay ficilka khaldan ee uu qaaday, ayuu yihi, xeraaryihii guud ee hore ee qaranka ee ah, buu yidhi, hanjabaad kasoo horjeeda, buu yidhi, madaxweyne Guaido. Wuxuuna sheegay in ay taasi noqonayso, ayuu yidhi, aan ku celiyo buu yidhi, taasi waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, mid nasiib darro iyo ayaan darro ku noqota xukuumadda, wuxuu yidhi, madaxweynaha dalkaasi ee la yidhaahdo, ayuu yidhi, ninka Nicolas Maduro, haddii uu arrintaasi uu ka waantoobi waayo. Dadka arrimahaas ka faallooda ayaa sheegaya in Maraykanku arrimahan waxa uu aada isku siinaya ay tahay qadiyad ku saabsan saliidda dalkaasi uu leeyahay oo ay doonayaan inay gacan ku hayntiisa marnaba Maraykanka aysan ka farabixin ama laga faramaroojin. Daawadayaal, faafinta wararka, inaad wararka nala faafisaan, daawadayaasha qiimaha leh, aad iyo aad isugu daya. Amaan Allah.